Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad nagala socotaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Hage. Barnaamijka Hage waxa uu si xeel dheer u gorfeeyaa guud ahaan arrimaha bulshada, iyadoo mararka qaarkood siyaasaduna aanay ka maqnayn. Toddobaadkan barnaamijka Hage oo idinkaga imanaya istuudiyaha Shakaal TV ee magaalada Hargeysa, waxa aan kaga hadli doonaa dhibaatooyinka iyo duruufaha ay la kulmaan warfidiyeenka ka shaqeeya gudaha Somaliland, kuwaasi oo ay soo waajahaan duruufo kala duwan oo ay kala kulmaan goobaha ay ka shaqeeyaan iyo dadka ay u shaqeeyaan labadaba. Waxaana ka mid ah duruufahaasi dhaqaale la-aan, gaadiid la-aan, amaba gaadiidka had iyo jeeraale xarumuhu ay leeyihiin oo ay ka cawdaan shaqaalahaasi inaan loogu hagar bixin xilliga ay shaqada ku jiraan ee waajibaadkooda shaqo ay gudanayaan. Sidoo oo kale waxaa jira in aanay xuquuqihii ay lahaayeen ka helin inta badan goobaha warbaahinta ee ay ka shaqeeyaan. Haddaba barnaamijkeenani wuxuu si toosa isu dultaagi doonaa duruufahaasi aan kasoo sheekaynay, waxaa keenay, sida lagaga bixi karo iyo weliba talooyin kale oo ayna siin doonaan martida inoogu sugan barnaamijka. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo dhowaana iska casilay xogayaha guud ee warfaafinta ee xisbiga Wadani oo uu ahaa. Sidoo kale qeyb waxaa ka ah Faysal Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Faysal Farfadhle, oo in ka badan 40 sannadood kasoo shaqeynayay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida. Sidoo kale Faysal waa macalin saxaafadeed oo sanad kasta soo saara boqolaal wariye oo ka howlgala qeybaha kala gedisan ee warbaahinta Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah oo igala qeybgeli doona oo aan meesha ka maqnayn, isagoo ila gorfayn doona xeerka shaqaalaha rayidka iyo dhinaca shuruucda, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case, oo sidoo kalena kamida bahda Shakaal TV ee magaalada Hargeysa, aqoon dheeraada iyo waaye aragnimona u leh arrimahan aynu ka hadlayno. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu gudagalno barnaamijkeena Hage oo guud ahaan toddobaadkan aynu kaga hadlayno caqabadaha iyo duruufaha ay la kulmaan warfidyaanka ka howlgala gudaha Somaliland, aan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Ugu horeyn Maxamuud Cabdi Jaamac, guddoomiyihii hore ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Maxamuud Cabdi Jaamac, waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Shakaal TV ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa dhawe.
Maxamuud, barnaamijkan Hage toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan warfidiyeenka Somaliland. Balse inta aanan su-aasha koowaad u gudagelin, waxaad warbixin naga siisaa adiga oo soo koobaya duruufihii ay soo martay saxaafadda Somaliland.
Warbaahinta Somaliland caqabadaha haysta waxaa ka mid ah, waa marka koowaade, xaaladda ay ku bilaabmeen waxay ahayd xaalad adag oo dal burburay oo institutionadiisii burbureen oo adeegii oo dhami uu burburay. Markaa saxaafaddu waxay ka soo bilowday dee sidii Somaliland baa loo soo bilaabay, sagxadda ama barbilow bay ahayd. Imkaaniyaad iyo qalab lagu shaqeeyana lama haysan. Aqoonta saxaafadduna, maadaama dalka berigii hore Soomaaliya laisku odhan jiray uu dal uu ka talinay maamul dictator uu ahaa oo dhammaan xoriyatu qowlka iyo warbaahinta la dagaalamayna, may jirin meelo laga helo adeeg ah in mihnada saxaafadda la barto. Walow Soomaaliya jaamacaddii ummadda uu fakal ka jiray, waxay ahaayeen hase yeeshee dad loo carbiyey uun qaabka xisbiga hantida kacaanka Soomaaliyeed ama xukuumaddii dictatorka u shaqaynaysay oo aan ahayn wax madax banaani haba yaraatee ee leh. Duruuf adag bay markaa ku bilaabantay. Rag badan oo doora baa helay iyo dumarba, way la soo kacaakufeen, hadday noqoto ta dowladda iyo hadday noqoto tagaarka loo leeyahayba. Fadhiyalag wax la wadaba waa la isku keenay, waa dhulkaa laga hinjiyey. Saxaafaddu door weyn bay ka qaadatay markaa dee dhismihii dalka iyadoo duruuftaasi ku shaqeynaysa. Waxyaabaha la bilaabmay ee aan is odhan karo ilaa hadda way la socdaan waxaa ka mid a aad ka dareemaysaa mar walba dhibaatooyinka haysta saxaafadda in xagga nidaamka maamulka saxaafadda ama hay-adaha saxaafadda qaabka loo maamulo, maadaama oo guruubo ama dhalin yar ama dad isku tegay mar walba ay hal abuurayeen, dad aqoon saxaafadeedna aan lahayn ay inta badan hogaanka u soo hayeen, nidaamyo kale maamulaha yaqaanaanbe, waxay keentay taas in institutionadii ay saldhigi waayaan oo hay-adihii warbaahinta, maadaama de institution ay yihiin, Maamulka institutionku haddii aanu dhisnayn oo dhaqaale ahaan aan looga fikirin oo qalab ahaan aan looga fikirin oo aqoontii saxafiyiinta iyo dee nidaamkii, shuruucdii, ethicskii iyo xeer hoosaadyadii institutionadu aanay lahayn, taasaa moodaa in ay sidii ay u qalloocatay ilaa hadda u qalloocan tahay, keentayna mar walba in dadkii loo shaqeeyaha iyo dadkii u shaqaynayay ay mar walba dhibaata ka dhex timaado, ood arkaysa mar walba iyada oo intay group institution ka shaqaynayeen ka tegeen, furteen institutiona kale, institutionadoodii markay kiciyeen haddana isla iyagii qaar kale u sii shaqaynayay ay ka tegeen. Taasi waxay keentay markaa mar walba ku noqotay institution waloo la sameeyo caqabad ah in ay institutionadii saldhigi waayaan, dhaqaale ahaana ay u dhismi waayaan, tay ahaana ay u dhismi waayaan. Taasoo runtii inta badan dadka dhaliila saxaafaddu ay soo qaataan in aanay institutionada saxaafadda ama warbaahintu halkii loogu talagalay ama aqoontii iyo xirfaddii looga baahnaa aanay gaarsiinayn. Laakiin marka la soo koobo, dadaal fara badan ay saxaafaddu gashay iyadoo caqabadahaasi jiraan, haddana way dadaalaysaa, way ballaaratay, hadday noqoto social media iyo hadday noqoto tii caadiga ahayd.
Maxamuud Cabdi Jaamac, saxaafadda Somaliland waxaa lagu tilmaamaa inay tahay goob furan oo ay dhalinyaradu si sahlan shaqo uga heli karaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in dadka saxaafadda soo gelaya aanay lahayn khibraddii iyo aqoontii looga baahnaa. Arrimahaasi sideed u aragtaa?
Waa taan runtii ka soo hadlayey. Waa sax, dhalinyar fara badan oo hablayeyna maaba maalin walba saxaafadda soo gelaya. Waxyaabaha u sahlaya ama waxyaabaha caqabada ku ah waxaa ka mida inay, sida aan sheegay, xeer iyo nidaam saxaafadda Somaliland ay leedahay baad moodaa inuu ilaa hadda qayb ka yahay caqabadda isaga laftiisu, oo xeerkii la sameeyey ee 2004-tii sidii ilaa hadda berigaa loo joojiyey ee loo hakiyey xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale ee ay amendmentka golaha u geysay, ilaa hadda muddo 18 sano, 19 sano ku dhowaada buu golaha horyaalaa. Taasi waxay u sahashay dhalinyaradii ama dadkii minada saxaafadda soo gelayay in aanu jirin wax kantaroola ama nidaam loo maro oo ka joojinaya inay saxaafadda galaan, waayo ma jiro kaadhkii ama aqoonsigii saxaafadda cidda siinaysay, institutionna saxaafadda lagu tababartaa ma jiraan. Marka waxay kalifaysaa qof walbaaba inuu si fudud u geli karayo, maadaama institutionada laftoodii, sida aan ku sheegay, ku soo aasaasmeen ama ku soo bilaabeen qaab iska garab rarata ah. Taasina waxay u sahlaysaa runtii in nidaam kasta oo fudud oo qofkaasi ku heli karo fursadda uu ku soo geli karayo, maadaama institutionadii marka koowaad aanay iska bixin kareen dhaqaale. Mar walba waxay daneeyaan in ay qof aan dhaqaale weydiinaynin oo doonaya inuu iska shaqeeyo oo isa soo saaro runtii inay qaataan. Taasina waxay keentaa markaa caqabadda ah in tayadii meesha iyo dee nidaamkii uu meesha ka baxo. Marka dee waxaa ku kalifaya dhalinyarada iyo dadku inay soo galaan waxa weeye caqabadihii iyo nidaamkii iyo jaranjarooyinkii maadaama aanay jirin oy noqotay mihnad sahlan, mihnad dhaqaale ahaana runtii dee lagu tiirsanaan karo oo quutal daruuriga uu qofkii ka heli karayo in uu galo. Sidoo kalena maadaama warbaahintu ay tahay dee power iyo awood, qofka saxafiga noqdaa uu dee ku noolaanayo oo uu kaga duwanaanayo dadka kale, maadaama dee tiirkii afraad qaranka uu yahay ama saxaafaddu maanta ay tahayba hormoodka dunida, hadday xagga siyaasadda noqoto iyo hadday dhaqaalaha noqoto iyo hadday nooc kastoo loo eego tahay arrimaha bulshadaba, maanta waddada keliya tee loo mara ama loo adeegsada ay tahay saxaafaddii. Waxay markaa kalifaysaa in qofkii dhaqaale ahaan ugu noolaado. Walow dhaqaalihii maanta aynu ognahay oo saxaafaddu waxay ku tiirsan tahay ama sourceka halkay ka hesho ama dhaqaalaha halkay dakhli ka hesho, labaduba ay maanta caqabad ka taagan yihiin, oo wararkii iyo barnaamijyadii sida loo helayo qofkii cusbaa ee soo galay haddaan xirfad lahayn ay ku adkaanayso. Dhaqaale ahaana runtii maanta meelo ay ku tiirsan yihiin saxafiyiintii ama hay'adihii warbaahintuna aanay jirin, oo sidaan la wada socon aan ognahay institution kasta ama saxaafad hadday noqoto ama ku kale hadday noqoto dee dhaqaalu baayo dhaqaalu ku socdaa. Saxaafaddu waa meelaha dhaqaalaha ugu yar ka hesha, maadaama wacyiga dadka dhaqaalaha haya aanay fahamsanayn qaabkii loo adeegsan lahaa. Tusaale ahaan oo kale maanta xisbiyanu leenahay, axsaabteena qaranka laftooda duruuf taa lamida ayay ku jiraan. Meelaha saxaafadda adduunyadu ay dhaqaalaha ka hesho faraha badanlana weyn, hadday noqoto kaambeynada iyo hadday noqoto siyaasiyanba meelaha loogu tiirsanaan karo. Ganacsatada oo kale waynu ognahay maanta duruufta waddankeena ka taagan, iyagii baaba darqi ku socda ganacsatadii. Institutiono kooban oo waaweyn baad moodaa saxaafadda in ay ku tiirsan tahay. Tiina dareenka soo baxay waxa weeye in ay ka tan badatay saxaafaddii, oo marka maanta ilaa iyo 30 telefishin iyo intaasoo jaraa'id ay maalin walba ka doonaan dhaqaale, way adkaanaysaa, maadaama iyaga laftoodu dee ganacsatadeena Baahida ay u qabaan warbaahinta iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen runtii aanay garanaynin. Marka runtii caqabad baa dhalinyarada soo gelaysa saxaafadda ka haysata. Hase yeeshee dhaqaale ahaanna maanta waynu arkaynaa inay ku tiirsanaan karaan maanta caanimo ahaan iyo inay dee dadka dhex raaci karaanna way u sahlaysaa warbaahinta. Marka taasaa keenaysa in ay dhalinyaro fara badan ku soo hirato in ay mihnada saxaafadda gasho.
Maxamed Cabdi Jaamac, sidoo kale waxaa jira in wariyeyaasha ka howlgala Somaliland ay inta badan ka waramaan arrimaha siyaasadda, iyagoo la odhan karo waxa ay ka gaabiyeen arrimihii bulshada. Marka wax laga weydiiyana waxa ay ku doodaan in sababta ay leeyihiin dadka ay u shaqaynayaan. Doodaasi sidee u aragtaa?
Runtii waxaa keenaysa, waana ku sheego, maamulka institutionada baa qayb ka ah, oo haddii institutionadii aanay iyagu target lahayn ama aanay policy lahayn waxa ay ka shaqaynayaan, waxay sahlaysaa un in nidaamka ay u shaqaynayaan un loola shaqeeyo. Ma jiraan institution maanta warbaahineed oo arrimaha bulshada ka shaqeeyo toos ama gaar u yihi, ma jiro. Adduunyada waxaa jira de idaacado iyo telefishinno iyo wargeysyo ka shaqeeyo arrimahaasi bulshada, dhaqaale ahaan iyo dee aqoon ahaanna dhisan, oo halka ay barnaamijyadooda kala soo baxayaan runtii garanaya. Inaga taasi ma jirto. Idaacado iyo telefishinno gaar loo leeyahay oo dee ka arrimaha bulshada ka hadla runtii ma jiraan. Ta keentayna waxa weeyaan runtii maadaama siyaasaddu halka ugu dhow ay tahay maanta dhaqaale ahaan dee dakhli ay ka helayaan saxaafaddu, waxay wada qaadeen dariiqa ah in dhaqaale ahaan ay halka ku tiirsanaadaan. Dabcan way jiraan dee telefishinno ama idaacado ama wargeysyo barnaamijyada bulshada sii daaya, haddana waxaad moodaa in aanay gaarsiinayn halka ay siyaasaddu gaarsan tahay. Walow taa lafteeda dhinac kale haddii laga eega saameyn ay ku yeelanayso qaabka mujtamaceena uu fikro ama qaabka mujtamaceena inay loo wacyigeliyey, ood moodo un ilaa iyo maalintii dalka lala soo noqday ilaa iyo maanta ama waqtiyadii ka horreeyay ilaa 60kii xisbiyadii iyo dowladnimada aynu qaadanay, qaabkaa siyaasiga ah unbaa dadkii mar walba loo wacyigeliya ama wax loogu sheegaa. Tiiba marka waxay keentay dadki inaanay danihii iyo duruufihii ka hooseeyey ee biyo la'aanta, ee beera la'aanta, ee caafimaad la'aanta, ee daryeel la'aanta guud ee kale ee mujtamacan maanta ku habsatay runtii inaanay ka hadal. Waan xasuustaayo markii aan wargeys ka shaqayn jiray, marka aad headline-ka soo dhigto barnaamij caafimaad oo bulshada u dana ama barnaamij biyaha ka hadlaya ama dee waxyaabaha deegaan ka hadlaya, markaa wargeysku wuu soo noqon jiray ama maalintaa lama iibsan jirin. Haddii war siyaasiya lagu qorana markaas jaraa'idku wuu iibsami jiray. Arrinta labaad ee saamaxaysa in dee siyaasadda un la galo aan la gelin lafteeda waxaa ka mid ah institutionadii iyaga laftooda ku howlanaa ama ka shaqaynayay arrimaha deegaanka ama arrimaha bulshada baan iyaga laftooda qaabkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ee bulshada ay u wacyigelin lahaayeen ee bulshada waxaan ay hayaan uga iibin lahaayeen oo ay marinayaan saxaafadda ba iyaga laftooda xaggaa aan uga bislayn.
Maxamuud Cabdi Jaamac, anigoo kaaga mahad celinayna wakhtiga aadna siisay, waxaa jira in dadka intooda badani ay aaminsan yihiin in sida warbaahintii qoraalka ahayd, gaar ahaana wargeysyadii Somaliland, ay suuqa uga sii baxayaan, in laga yaabo 10-ka sano ee soo socda telefishinaduna in hawada laga waayo oo social mediahu uu ka awood bato sida maantaba uu uga awood badan yahay. Sideed u aragtaa? Ma isleedahayse 10-ka sano ee soo socda telefishinada hawada ayaa laga waayi doonaa?
Dabcan maanta sida ay saxaafaddu tahay ama xawaaraha ay ku socoto ilaa iyo 15kii sane u dambeeyey, runtii isbedelo waaweyn baa ka dhacaya. Markii hore traditional media oo wargeysyadu u badnaayeen, waynu ognahay maanta duruuftooda halkay taalo. Intoodii badneed way xidhantay, intooda badnaa waxay la kacakufaysaa ama la jihaadaysaa iyaga oo garabsanaya maanta nidaamkan dee digitalka ah in ay u adeegaan qaabkan casriga ah, oo ilaa hadda qaar baa ku sii shaqaynaya nidaamkaasi. Telefishinada runtii muddo dhoweyd iyagu baawarkooda aad buu u wanaagsanaa oo dadku aad bay u isticmaali jireen, laakiin waxaad moodaa iyaguna wadadii iminka inay hayaan jaraa'idada oo kale, oo maanta dee mobile smartphonesku mobilesku waxay sahleen maanta in saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta muuqaal aad ka daawan karayso wararka dunida daafaheeda ama halka aad joogto ka dhacaya. Taasi waxay sahlaysaa markaa in ay meesha ka saarto in qofkii TV-ga daawanayay uu wakti ku lumiyo inuu TV raadsado ama inuu hor fadhiisto, maadaama dadku duruufo fara badan maanta ku jiraan oo adag tahayba waktigii iyo sidii loo heli lahaa Dee time dee lagu baashaalo. Waxay noqonaysaa marka qofkii isagoo dhinaca ka shaqaynaya, dhinacna inuu smartphonekiisa uu gacanta ku haysto, uu wararkii kala socon karayo. Marka taasi waxay ku keenaysaa in ay meesha iyaga laftooda telefishinadii ka baxaan.
Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Maxamuud Cabdi Jaamac. Hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac, guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo loo yaqaanay Xuuto.
Miyaana bulshooy xaq dhowr miya sharafka mudnayn?
Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee Hage. Sidoo kale martida barnaamijka waxaa ka mid ah Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadhle, oo ah runtii wariye in badan kusoo jiray mihnada saxaafadda, kasoo shaqeeyey qeybo kala duwan oo warbaahinta ah, sidoo kale ah macalin saxaafadeed oo sanad kasta soo saara boqolaal wariye oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Faysal Maxamed Cabdi, waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Shakaal TV ee magaalada Hargeysa.
Aad baad horta u mahadsan tahay, Sagal.
Macalin Faysal, inta aanan su-aalahayga u gudagelin barnaamijkan aan kaga hadlayo, bal adoo soo koobaya taariikhdaada, wa kuma horta Faysal Maxamed Cabdi oo loo yaqaan Faysal Farfadhle?
Anigu taariikhdaydu waxa weeyaan, kolley agekaygu dadku ma jecla in ageka la sheego, laakiinse taariikh ahaan anigu waxaa la yidhaha Faysal Maxamed Cabdi. Secondariga iyo waxaan ku dhamaystay intuba Hargeysa. Jaamacaddan saxaafadda waxaan ka soo baxay sanadkii 1982-kii, waxaana ka mid ahaa dafcaddii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee Jaamacadda Ummadda Lafoole ayaanu ka baxnay. Aniga iyo rag kale oo fara ku tirisa ayaa maanta, inkastoo rag badan dacalada dunida ay iga dhegeysanayaan oo aanu saaxiib ahayn. Marka shaqadana waxaan bilaabay 83-kii, dabeetana Radio Hargeysa ayaan ka bilaabay ase wariye, ilaa iyo TV-gii Xamar aan ka gaadhay madaxa barnaamijyada. Waxaan u baxay Qaahiro oo post graduate baan ayaa lahay. 1985-kii baan Qaahiro tegey. Marka shahaadad diblooma ah ayaan ka qaatay xilligaasi, sanad ayaan ka qaatay. Ilaa maantana oo aan kula hadlayo od wareysanaysana saxaafadda waan dhigaa, waana isla markaa wariyana waanahay.
Waa tahay Faysal, in fara badan ayaad ku soo jirtay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida, walow sanadihii u dambeeyey aada u badnayd warbaahinta Somaliland. Ma jiraan caqabado aad kala kulantay muddadaasi aad ku soo jirtay mihnadani?
Laakiin dhalinyarada iyo annakaba waxaana haystaa oo waagaan haystay waxa weeyaan si madax bannaan ayaan wararkii uga helayn. Maxaan uga jeedaa si madax bannaan? Waxaan u jeedaa qof baad u tegaysaa. Wararka marka la dhiganayo waxaa la yidhaahdaa warku waa inuu sugnaadaa, miisaan leeyahay, dabeetana objective yahay, xaqiiqo. Macnaha saddexdaasaa lagu xidhaa: inuu yahay, inuu sugan yahay, inuu xaqiiqo yahay iyo inaad miisaanto. Waayo war baa dhacaya oo waxa weeyaan arrin baad nin mas-uula ugu tegaysaa ama qof kaloo caadiyaba, xisbi ha ahaado amba anybody. Wararka sida lagu helaa waa sources kuu badanya ilaha wararku. Dabeeto qofkii markaad u tagto waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo shir buu ku jiraa. Waa arrin seer kalehoo dhalinyarada inta badan ku dhacda, matala problemska ugu badan leh aynu taaban karno. Dabeeto qofkii markuu meeshii tago waxaa laga yaabaa dhalinyaradina in aanay warkii sugin ee uu dabeeto wararkuna waxa weeyaan inaad hubiso warka. Macnaha sugnaanta warku waxa weeyaan ereygu waa hubiyo, hubiyo, hubi, check and double check. Dabeeto waxaa laga yaabaa in aanu eeginba oo uu dabeetana uu warkii iska qoro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan maanta lagu tilmaamo Carabida sibqu saxafi amba dheeraynta warku inay dhalinyarada hog ku ridaan. Waayo waxa weeyaan war buu maqlayaa, dabeetana wuxuu iskaga soo tuurayaa matala social mediahii oo kale. Warkaasi waxa uu u baahan yahay sugnaan. Saxaafadii cilmigeeduna wuxuu ku odhanayaa sugnaa, wuxuu ku leeyahay ku degdega warku qiimo ma laha.
Haddii aanad warkaasi aanu sugnayn. Marka waxa weeyaan dhinaca dhaqaalaha iyo markaynu ka nimaadno waxyaabaha kale duruufaha haysta oo matalan mihnada saxaafaddu waxay ka mid tahay mihnadaha ugu sharafta badan leh. Haddii aad kutubta akhriso, dee aan Qaahiro markaan joogay anigu, waxa weeyaan ninka wariyey habeenkaa warka sheegaya suuqa marka lagu arko waxaa loolan jiray magacaaga nasi ayaa loolan jiray, hebelo magacaaga. Yacni waxa weeyaan halkaa sida uu qiimaha uu u leeyahay qofka saxafigii. Laakiin innaga maanta waxaynu kala midnahay dee dalo badan, maasha Allah, duruufo dhaqaalana way hayaan dhalinyarada matalan madaxa bannaan oo inta badan laga yaabo in aanay well paid ahayn.
Gartay. Faysal, waxaa tahay macalin saxaafadeed oo sanad walba soo saara boqolaal wariye oo ka howlgala warbaahinta Somaliland. Ma jiraan dad kugu dhaliila dhalinyarada aada barayso warbaahinta ee aada soo saarto?
Su-aashaasi waa su-aal aada u xiiso badan, meelaan ka maran maayo. Mararka qaarkood ala suuqa marana waar ila fadhfadhlow, dee adigaaba dadkan u fara badan soo saara. Laakiin anigu marka aan way jirtaayo dee rag badan marka anigu aan wax u dhigayo, waxaa laga yaabaa sida aan kuu sheegayo dee wararka sidii loo miisaami lahaa, sidii xaqiiqada loo qaadan lahaa, waxyaabo badan ayaan u sheegaa. Laakiin waxaad moodaa marka fiilka loo soo baxo in ay aqoontii in ka badan iminka, maasha Allah, inamo badan iyo hablo badan jaamacadaha way ka soo baxeen Jaamacadda Hargeysa. Laakiin haddana waxaad moodaa duruufta taagani maanta in aan inay matalan dee ninka macalinkii adoo kale saaka kuu dhigay, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qaar badan markaan anigu arko waxay dhahaan macalin soo garamaysid, laakiin anigu intaa waan daba socdaayo.
Faysal, anigoo isla su-aashaasi sii daba socda, in ka badan 40 sannadood ayaad ahayd wariye oo aad kusoo dhex jirtay mihnadani, mana jirta darajo aad ka gaadhay ilaa iyo hadda inta aan ka ogahay. Maxay tahay sababta aada u soo saarta markaa sanad kasta intan oo wariye ah?
Qudheedu waa su-aal aada u weyn, aada u muhiima. Mararka qaarkood waxay igu idhaahdaan nin sheekoo aanan sheegay baa maalin yeelo sugur waryaha aniyo adiga maxaa wax lagaaga dhigi waayo? Horta waxa weeyaan su-aashaa waa ka yaro dhaxaa, haddana laadin ma laha, waayo ilaa imikadaa kula hadlaya anigu waxaan ahay wariye Radio Hargeysa ah oo aan xataa alif lahayn, soo garamaysid, aan mas-uul lahayn. Marka su-aashaasi waa su-aasha igu badan ee dadku xataa islaanteeda marka qaarkood tiraa ee waxaa loo shahaadadaa beri baa shahaadada ee laga daadi kuwii horeba waxba tari waaye. Marka waxa weeyaan mararka qaarkood ayaa waxaan ku idhaahdaa gabay yaro uu tiriyey, in yaro uu tiriyey, muxuu ahaa balaayacas baryadaha waa ninka u bukow boggaygan ka eeg baraha sulan. Yacni ninka saxaafadu bu-aya amba aqoon haddii la eego ilaa saakan anuu aqoontii ku jira. Yacni haddii aqoonun cid wax lagu siinayo amba aqoon saxaafadood dad badan way wada maqlayaan. Yacni waxa weeyaan aniga markaa inamada anuu mararka qaarkood kuwa soo doonta ardayda waan weydiiya, waxaan ku dhaha adeer maxaa ku soo geliya saxaafadda? Marka haddana waxaan Israa discourage ha ku samayno, war bilow aad soo saartaa rag naqwo ah. Markaa su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada iigu mudan oo anigoo qula maaha, rag badan oo saxaafadda jooga oo ragga hore waaye araggaaba ayay sidaa ugu mudan tahay.
Waa tahay macalin Fadhfadhle, duruufaha iyo caqabadaha haysta wartabiyeenka Somaliland aada ayay u badan yihiin, waxaana ka mid ah dhinacii dhaqaalaha iyo xuquuqahoodii oo aanay helin. Sidee looga bixi karaa baad isleedahay dhibaatooyinka ay dhallinyaradu ku waajahaan goobaha ay ka shaqaynayaan iyo weliba dhibta ay kala kulmaan dadka ay u shaqaynayaan?
Horta mil korkii laba dhayaa la yidhi. Waan jecelahay inaan matala anigu institutiono badan baan ka soo shaqeeyey, been sheegi maaye, laakiin maanta biyo waxay isugu soo ururaan meel godan. Maanta idaacadda aan joogo, haddii aan berigii sidaa u ogaan lahaa halkaygaasu baan xejisan lahaa, waayo dee waa meel qofka wariyihii uu bayrool leeyahu ugu soo hagaagayo. Midda kale de waa meel aan la kala lahayn. Laakiin waxaan ogaaday institutionada aniga nin igama khibrad badna markii la bilaabayay ugu horreeyaana ilaa imikada institutionada anigoo dee duruufahooda aan ka hadlayno ay jiraan qudhooda duruufo badan oo Kiraal ka socota, satellite baa ku socda, service baa ku socda. Haddana dhibaatadu waxa weeyaan in aanay matalan xuquuq ma laha. Runtaa laga sheegaya dhibaatooyin fara badan oo matalan xaggii waxaa laga yaaba maanta haddaan kaa ka shaqeeyo, qolooyinka haystaa waa dry and wash ayaa la idhahaa, dry and wash. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in lagu idhaahdo hebel dab baa inaga jirta ee xariir ugu fooldhaq hebel, waxa weeyaan waxoogaa yaro gilgil. Iyadoo sidaa tahay ayaa haddana duruufaha dhaqaale yaalla qudhoodu ay tahay mid aada u adag. Dabeeto waxa weeyaan labada dhinacba way jirtaa oo qudhooda dhaqaale xumo way haysaa, laakiinse dee dhibaatadu waxa weeye qof kaloo soo shaqo tagay qaar institutiono badan duruufihii baa haya. Marka waxa weeyaan qudhooda inkastoy bateen dee awal waagii hore matalan waxaa jirta xataa dowladdu inay kabi jirtay, laakiin maanta dee waa aad bay u fara bateen. Marka duruufaha dhaqaale ayaa qudhooda jiidanaya oo ku kalifaya waxyaabo badan oo matalan dee ay u sameyn lahaayeen dhalinyarada ka shaqeysa.
Faysal Maxamed Cabdi, in badan ayaad ka shaqaynaysay warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan, haddana waxa aad ka shaqaysaa warbaahinta dowladda Somaliland. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya labada dhinac ee aad ka soo shaqaysay?
Wallaahi dee waxa weeyaan warbaahinta anigu waliba dee imika kumaan soo bilaabin dowladda iyo tan kale. Waxa weeyaan horta warbaahinta dowladda waxa weeyaan markaad eegto de waa meel dowladdu ay leedahay oo meel kasta oo aad joogto waxaa la yidhaha ninka saxafigii wifqan lisiyaasa. Macnaha iminka adu halkan markaad joogto ee aad soo gasho waxaa lagu odhanayaa siyaasadda telefishinku waa waxaa iyo waxaa. Marka waxa weeyaan telefishinka aad joogto maanta siyaasaddiisu waxaa lagu odhanayaa sagalay waa waxaa iyo waxaa. Telefishinka dowladda iyo idaacadda markaad joogo siyaasad ayuu leeyahay, waa siyaasad dowladda. Iminka VO-da Maraykanka afka dowladdu ku hadla ma aha sida matalan faallooyinkiisa waxyaabihiisa. Marka waxa weeyaan kolley qolo waliba siyaasad ayay ka leedahay.
Waa tahay Faysal, ugu dambeyntii ma isleedahay si looga baxo caqabadaha maanta ay la kulmayaan warfidiyaanka ka shaqeeya gudaha Somaliland waxaa loo baahan yahay xeerar kala nidaamiyo oo kala xadeeya wariyayaasha iyo dadka ay u shaqeynayaan ee maamulka wa?
Waxaan jecelahay dhalinyarada weliba in matalan ururada saxaafaddu amba wejahaada amba kuwa kala ahaaday in dhalinyarada had iyo jeer ka shaqaynaysa institutionada, waayo anugu kaa dowladdeen joogo maanta haddaan go'o amba inankaygaa la geynaya, amba waxa weeyaan mushaharadu intaa way soconaysaa, amba xaq baa lay siinaya, inii calaa yaqiin waan hubaa kaa. Marka waxaan jecelahay in shuruucdaasi idinku ayaa u dhalinyaro ah maanta sidii loo heli lahaa bal arrimahaasi in laga hortago.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenii Hage. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynay caqabadaha ay la kulmaan guud ahaan warfidiyeenka ka shaqeeya gudaha Somaliland amaba Soomaaliya, inagoo awoodda saari doona kuwa ka shaqeeya gudaha Somaliland. Waxaynu soo aragnay dhibaatooyinkii iyo caqabadihii haystay wariyayaasha. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano xeerka shaqaalaha rayidka ah, waxaa garabkayga taagan oo istuudiyaha igula sugan Maxamed Maxamuud Yuusuf. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya marka koowaad.
Waa isagal, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay, waan dhowahay.
Maxamed, sida aynu ka warqabno waxaa jira duruufo adag iyo xaalado kala duwan oo ay ku shaqeeyaan warfidiyeenka Somaliland. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan kaga soo hadlay. Bal hadda waxaad ka warantaa shaqaalaha ama wariyayaasha dalka ka shaqeeya, xarumaha ay ka shaqeeyaan, xuquuqdooda ma ilaaliyaan, duruufta ay ku shaqeeyaan se, maadaama in badanna warbaahinta ku jirtay, khabiirna aad tahay, bal ka waran.
Aad iyo aad baad sagal u mahadsan tahay. Runtii way jirtaa arrintaasi. Wariyayaasha Somaliland waxay ka mid yihiin shaqaalaha qaranka oo kale ayay ka mid yihiin. Waxa markaas ay la kulmaan duruufo gaara oo ay gaar u leeyihiin baa jira iyo kuwa ay la wadaagaan shaqaalaha guud ee rayidka Somaliland. Warbaahinta Somaliland wariyayaasha ka howlgalaa mushkilado fara badan ayay la kulmaan oo ay la nool yihiin. Qaarkood waa dhibaatooyin haddii iyagu ay fahansanaan lahaayeen wax laga qaban lahaa.
Oo aanay ku baraarugsanayn iyo kuwo kaloo guud oo ay dareemi karaan oo ay ku guda jiraan. Xeerka shaqaalaha rayidka Somaliland, xeer lambar 31 2004 ama xeer 31 2004-tii, xeerkaasi wuxuu aad iyo aad u faahfaahinayaa shaqaalaha rayidka Somaliland xuquuqahooga, duruufuhu ay ku shaqeeyaan, waxaa la doonaya in laga qabto. Marka dhammaanba warbaahinta Somaliland wariyaasha ka howlgalaa kuma baraarugsana xeerkaasi xuquuqda uu siinayo. Taasi marka waxay keentaa in qof walba meel laga helo oo duruuf gaara markaas uu ku jiro oo uu ku koobnaado. Qodobka sideedaad haddii soo qaadano, isagaley waxaa jira, wuxuu ka hadlayaa saacadaha shaqada. Bal hadda u fiirso wariyayaashu heshiisyada ay galaan, oo aynu weliba eegi doono heshiisyadaas ma yihiin kuwo ay saxeexaan oo ay qaataan oo ay ka howlgalaan mise ma aha, kuwa dib aynu eegi doonaa. Laakiin xeerkaasi shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31 qodobkiisa sideedaad wuxuu odhanayaa shaqaalaha rayidka Somaliland waxay shaqaynayaan 8 saacadood 24-kii saacadoodba. Marka ma shaqeeyaan ba isweydiin leh, qaarkood 20 saacadood, 17 saacadood, 15 saacadood bay shaqeeyaan. Marka totally taas qodobkaasoo kale haddaynu tusaale usoo qaadano, waa qodob gaboodfal ku ah ayaynu odhan karnaa.
Waan gartay. Iyadoo oo gaboodfalladaasi ay jiraan, ragga xarumaha warbaahinta leh ee mulkiilayaasha ka ama mas-uuliyiinta ka ah, waajibaadkii shaqo iyo mas-uuliyaddii saarnayd ma gutaan?
Si guud haddaynu u eegno, waxaynu ka eegaynaa dhinaca ilaalinta xuquuqda aynu ka hadlaynaa, dhinaca ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Isagale ilaa intaan ka warhayo aad bay u yar tahay xarumaha warbaahinta ay ka howlgalaan in aanay shaqaalaha wariyayaasha ah siinin heshiisyo qoran oo rasmi ah oo ay la galaan. Badi waxay u badan yihiin heshiisyo afka oo lala galo. Haddii xataa qoraal ay yihiin, qaarkood ay qoraal sameeyaan, qoraalkaa heshiisyadaasi ma yihiin kuwo lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo sidii ku habboonayd looga soo baxo ba isweydiin leh. Marka waxaan odhan karnaa aad bay isagale u yar tahay mas-uuliyadda ay isa saaraan mulkiilayaasha warbaahintu in ay shaqaalaha ay xarumaha uga shaqaynaya ay u sameeyaan heshiisyo xuquuqdooda lagu ilaaliyo.
Waan gartay. Dhammaanteen waan wada dareemi karnaa, waxaynu nahay dad shaqaale iyo madaxnimo intaba soo maray. Waxaa jira mararka qaarkood qofka wariyihii, waadigaa sheegay waqti dheer inuu shaqaynayo, haddana iyadoo sidaas tahay aanu mushahar xarumihii ku lahayn oo wax mushaharoo la siinaya aanay jirin, gaadiidka qaadila aanu haysanin, waxaasoo dhibaatay iyagoo ay ku dhacayaan, haddana waxaa dhacday marka qaarkood hal qalad haddii uu galo isagu in banaanka uu shaqada ka noqdo. Xeerku muxuu u damaanad qaadaya arrimahaas oo kale?
Isagale waxaa jira had iyo jeer qofka la doonayo shaqaalaha ah ee la doonayo in shaqada laga joojiyo, xeerku wuxuu dhigayaa in ogeysiin la siiyo qofka shaqada laga joojinayo. Laakiin kuwaasi waaba kuwa heshiis ku jira ee waxaa jira wariyaasha badankoodu inaanay heshiisyo rasmiyaba ku jirin, wakhtiga doonana la eriyo, wakhtiga doonana la shaqaalaysiiyo. Tusaale ahaan iminka sagalay wakhtiga habeennimo, shaqada wakhtiga habeennimo, maalintii markay soo galeen wariyaashu ilaa habeenkii bay shaqeeyaan qaarkood. Haddii 8 saacadood wax ka badan qofkii uu shaqeeyo, ama shaqadu ayna shifti ahayn ama xilliyeed ayna ahayn oo habeenkii aan u gelaynin qofku, xeerku wuxuu dhigayaa wariyaha habeenkii shaqo ku gaadha ee maanta o dhanna shaqaynayay inuu 25% leeyahay in loo kordhiyo mushaharkiisa. Tusaale ahaan sagalay qodobkaada igala hadashay aadka aad iyo aadka u muhiimkii waxa weeyaan heshiisyada shaqo. Qodobka 24aad ayaa dhigaya ilaa imaka heshiisyo shaqo oo ay saxeexaan wariyayaashu ma jiraan, aad bay u yar yihiin inta aan ka warqabo. Waanan ku ammaanayaa xarumaha warbaahineed ee imika aad iyo aadka usoo fahmayay shaqaalahooga heshiis rasmiya la gala. Ilaa imikana heshiisyadaasi waxyaabaha ay dhigayaan ee ilaalinta mushaharka, ilaalinta xuquuqda, ilaalinta deegaanka uu wariyuhu ku shaqaynaya, deegaan ku habboon ma yahay, deegaan caafimaadkiisa support garaynaya ma yahay, waxaasoo dhan lagama fikiro oo kuma jiraan. Tan ku saabsan transportation inuu helo ama uu helo gaadiid uu helo ma jiraan. Wariyaashu intooda badan ma helaan, in yaroo kooban baa hesha, ama xarumaha warbaahineed ee waaweyn ee dhaqaalaha leh unbaa gaadiid leh, laakiin inta kale ma laha. Marka arrintaasi aad iyo aad bay u adag tahay, duruuf adag bay ku shaqeeyaan shaqaalaha warbaahintu.
Waa gartay. Maadaama aad ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljana muddo dheer kusoo dhex jirtay, wariyana aad tahay, haddii xeerkii warbaahinta ama saxaafadaba la ansixin lahaa, muxuu ka bedeli lahaa baad isleedahay duruufta haatan ay ku shaqeeyaan warfidiyeenkeedu?
Aad iyo aad baad sagaal u mahadsan tahay. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Ilaa imaka Solja horena way uga looban garso, waxyaabo badan bay ka hadashay, laakiin weli waxyaabo shuruucda layskula adeegsaday oo baadhitaano lagu sameeyey oo dhinaca dowladda, iminka dowladdu xeerkan wuxuu dhigaya, mataqaanaa sagale waxyaabahu dhigayo heshiiska marka ay wada galaan loo shaqeeyaha iyo xarunta warbaahin, loo shaqeeyaha xarunta warbaahineed ah iyo shaqeeyaha wariye ay marka heshiiska galaan, xataa heshiiska shaqaalaha rayidka wuxuu dhigayaa xeerkani in heshiisyada inta la qaado nuqul ka mida la geeyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, kadibna halkaasay dowladdu ku maamusho. Waxaasoo dhan ilaa maanta ma jiraan. Waxaa jira tusaalahaan qodobka 22aad xaqiijinta ama xaqsiinta ayuu ka hadlayaa, xaqsiinta wariyaha.
Wariyaha oo kaliya inaan odhan, yacni dee xeerka shaqaalaha rayidka xaqsiinta ayuu qodobkaasi ka hadlaya. Ilaa imika imise wariye ayaa ku baraarugsan inuu xaq ku leeyahay xarun warbaahineedu ka shaqayn jiray? Tusaale ahaan, hadduu sanad wax ka badan ka shaqaynayo, hadduu sanad gaadho qofka shaqaalaha rayidka ee xarunta uu ka shaqaynaya, hadduu sanad ku gaadho, wixii ka badan sanad, wuxuu soo dalban karaa haddii shaqada laga joojiyo ama hadduu iskiisu kaga tago, mushaharkiisa bil qiimaheed oo sanadkaa loogu dhuftay ayuu qaadanaya. Tusaale ahaan sagale, haddaad xarun warbaahineed aad ka shaqayn jirtay oo aad si iskaaya uga tagto, waxaad dalbanaysaa dhaqaalihii aad qaadan jirtay hal bil mushaharkeed ayaa sanadka lagu dhuftay. Marka 4 bilood mushaharkood ayaad afartii sannadood ku qaadanaysaa. Ilaa maanta wariyaasheedu kuma maba yaqaanaan, iska dhaaf yaan xuquuq ka maqan oo fahmay, waxaan u garanaynba wixii ka maqnaa baan u garanayn oon si u raadsan. Marka aad iyo aad ba adagtahay, duruuf adagna ku shaqeeya runtii.
Taasina waa ta keenaysa in ay dhibaatooyin fara badan la kulmaan Warfidiyeenka ka shaqeeya dalku maanta.
La kulmaan. Mana jecla xarumaha warbaahinta iyo mulkiilayaasha iyo guud ahaan loo shaqeeyayaasha qaranka oo dhani, ma jecla in aad shuruucda loo abbaaro oo lagaga xaq qaato, shuruuc hab sharci lagaga xaq qaato. Dadkeenuna inta badan waa oral society oo heshiis afkaa ba iska galaan. Hadhowna wax laga yaabaa markuu qeylqeylay ama maxkamad tago in heshiiskii aad la gashay natus marka lagu dhaho ama keen la dhaho si sharciga loo waafajiyo, ma hayaba heshiisuu keenaba. Marka hadhow waxaa adkaan doonta si xaqiisii loogu soo dhiciyo oo uu qaranku ugu soo dhiciyo, aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa wariyaashu inay bartaan sharciga xeerka shaqaalaha rayidka ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si xarumaha warbaahineed ee ay uga shaqeynayaan ay ugula xisaabtamaan oo ay xaqoodana uga helaan.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaana intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee Hage. Tan iyo kulanti dambe, annagoo isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa isma dhaafno.
Xaqoodana duudsiyo.